Huteelkani casriga ah oo lagu magacaabo Madiina Asian Foods ayaa waxaa laga furay bartamaha magaalada Burco, waxaana xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Huteelkani Madiina Asian Foods oo noociisu ku cusub yahay dalka ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey maamulaha huteelkaasi, Yaasiin Jaamac Indhodeero, iyo mid ka mida shaqaalaha huteelkani.
Waxaanu halkan ka furaynaa qaybta cusub ee ay hirgelisay Deero Hotel, qaybtaasoo la yidhahdo Medinian Asian. Medinian Asian oo ka kooban cuntooyin kala nooca oo aanu waxaweeye ugu talagalay macaamiishayada hoteelka waxaweeye iyo gobolkaba dhammaan. Markii aanu macaamiishayadu ay naga codsatay inaanu waxaweeye ay dalbadaan cuntooyin kala nooca, ayaanu waxaweeye u sameynay qaybtan cusub ee aanu ugu magac daray Medina Asian.
I welcome you to Medina Asian Medina Restaurant. Ahlan marhaba. And I would like to say my thank you to Mr. our big boss, Mr. Maulid Dero. May Allah preserve him. And I also would like to say my thank you to Sheikh Dr. Hassan Ibn Sheikh Ali Warsama Hafizahullah Ta'ala.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mida golaha deegaanka degmada Burco iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha furitaanka huteelkani casriga ah ee Madiina Asian Foods ayaa hambalyo iyo ducaba u diray mulkiilaha maalgashaday huteelkani bilicda leh ee lagu soo kordhiyey magaalada Burco.
Ku faraxsannahay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba, oo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo xogeyihii degmaduba ay la joogaan, iminka barbarkayga taagan yihiin. Waxaanu soo dhoweynaynaa Mawliid Xaaji Cabdi Cawad, bogcaddan barakaysan oo inoo furay ee maanta aynu mataqaanaa xadhigga ka jarayno. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Runtii hudheelkan Madiino Asian Food ee Mawliid Xaaji Cabdi uu odayga ka yahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waa A1 buu ku yaallaa hudheelkani, bogcad aada u qaaliyuu ku yaallaa.
Hudheelkan cusub ee magaalada ku cusub, magaciisa la yidhahdo Madinian Food, wakiilaha Mawliid waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, baaraka Allahu fiika baanu leenahay.
Horumar inuu soo kordhiyo, Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxa weeye mashruuc hirgalana oo najaxana Alla subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.